Dalka lagu baafiyaa. Bilicsami cilmiga nafta lagu bilaabay didiisa iyo barwaaqada dalka lagu baafiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habar baryaaba in la wada bartaaye, habar baryaaba in la wada bartaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% baabacada oo lagu wada cabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oon idinka soo diyaarinay natiijooyinka imtixaanaadka shahaadiga ee sanadka 2015 2016 oo si rasmi ugu dhawaaqday Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Munaasabadda dhawaaqista imtixaanaadka qaranka iyo natiijooyinkeeda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka qaranka, maamulayaasha iyo baahda dugsiyada waxbarashada dalka oo dhan. Haddaba waxaan jeclahay daawadayaal kulankaasi iyo sidii u dhacay ugu horreyn inaan idinku soo gudbino barnaamijkan ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah watanaawu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma ini asaluka cilman naafican waqalban khaashacan walisaanan daakira wayaqiinan saadiqan wadiinan qayiman. Allahuma ini acuudu bika min cilmin laa yanfac wamin qalbin laa yakhshac wamin nafsin laa tashbac wamin dacwatin laa yustajaabu laha. Markaan intaa ka baxo, waxaa bushaaro weyna sacaadatul macaali alwasaraa, wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdillaahi Ibraahim Habane, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji, mas-uuliyiinta kale, kusimaha agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta kale jooga. Waxaan jecelay inaan marka ugu horeyso idinku soo dhaweeyo xafiiska imtixaanaadka iyo natiijadii oo in badan runtii la cifta la haynay. Ilaahay si khayr qabta, de waa un islaam foolalasoo kale, Ilaahay ilmo khayr qaba inuu Ilaahay naga keenay baan idinku bishaaraynaynaa. Anu maantana mataqaanaa u wanqalayno oonu jecel lahay inaad wasiiradii iyo mas-uuliyiinta wasaaradduna ay saxeexaan oy tasxiixiyaan. Runtii waxa weeye sanadkan hawshu waxyaale isbeddela ayaa ku jira, saad ka warhayseen, oo sanadkan olola adag baa jiray oo ahayd in ardayda imtixaanka aad iyo aad ay ugu dadaalaan, loona sii sheegay oy wasiiradu sheegeen in imtixaanka awal halkii D minuska wixii la odhan jiray in laga guuri doono oo ardayda wixii dhaca dhiciddiisa lagu soo saari doono. D minuskuna runtii iska dhicid buu ahaa, laakiin asturaad bay ahayd oo D minus un baynu odhan jirnay, waana ardaygaas imtixaanka waa loo ogolaa inuu ku noqdo. Iminka si ay dadaalkii loo kordhiyo, go'aankii ka yimid wasiiradu ayna siiyeen uu wasiirku runtii ku khudbadeeyey waxay ahayd in si dadaalka iyo caalamka ula soconno in ardaydu ay gradekii rasmiga ahaa aynu kula dhaqanno A B C D dii ahaa. Sanadkan markaa waxaanu horta soo kordhinay oo jecelay inaan warbixin wasiirka iyo de idinkaba idinku siya saxaafad ahaan. Wixii awal waxaanu bixin jirnay grade la yidhaahdo laba E, oo masalan A normala iyo A minus iyo B normala iyo B minus, adugu min mid normala iyo minus baanu bixin jirnay. Waxaanu imika ka dhignay A star baan ku soo kordhinay eedii sanadkan maanta hadduu Ilaahay idhaa, oo ardayda dee raggii dadaalay A star taasay dhab siinayaan. Waxaa ku xiga eedii A minus, biyadiina saddexdaasay u kala baxayaan, mid waliba saddex category ayay noqotay. Halkii aanu D iyo D minus soo saaraynayna aw minus ahaa waa laga booday sanadkan, oo waxaa la yidhi waxba inoo tari mayso. Waxaankii wasiirka annaguna qaadano oonu ku salaynay. Halkaa waxaa soo galay markaa waa ardaygu waxa weeye gudubka waxa ugu dambeeya D, halkaynu awal D minus sii socon jirtay, D minus halkaasay kaga baxday. Waxaan jeclahay marka in horta aan wasiirku aan ku wareejiyo, dabadeetana markuu hadlo Aan tobi u tira koobtii wixiina siiyo, aan dabadeeta idiin sheegno sidii kala sarrayntu ay tahay. Wax kalena sheegi mayna, wixii kale warbixin ahaan baa laydinku siinayaa. Tirakoobtii oo performancena waanu idin siin doonaa iyadoo qoraala ninkii ka dhigaya. Laakiin fadlan waxa weeye, waxaan jecelahay saxaafadda, maadaamay wasaaradduna qayb saxaafadeed iyaguna maqlayaan, wixii aad ka shikidaan iyagaa la weydiin karaa haddaad rabtaan in wax laydiin caddeeyo, laakiin yaan la mala awaalin oo wixii aad markaad dad baa dib u garaacaman marka qaarkood garaacaas waxa laga yaabaa inuu qalad keeno. Waxaan jecelahay waxaanu idin siino uun inaadeen soo daysaan. Wixii aad faahfaahin uga baahataana dee afhayeenkii wasaaradda iyo xertiisii baa jooga. Waxaana kaloo jecelay halkaas runtii uga mahadnaqo kow runtii Qaranka Somaliland oo dhan, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa wasiirka maaliyadda. Macnaha markaas saale waxaan ka hadlayaa xafiiska imtixaanaadku maaliyadda imika uu ku shaqeeyo. Runtii waxa weeye hay-adihii naga caawin jiray caawimadii ayna siin jireen ee 100%ka ahayd ma jirto. 100% iminka waxaa bixiya dowladdaa bixisa, Somaliland baa bixisa. Arrintaa waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo runtii ku dadaashay inaanay mar keliya kala ku dhicin, kumana dhicin sanadkaa maanta. Qof ay lacag ka habsaantani ma jirto runtii. Taana qarankaan meesha u marinayaa. Waxaan aad ugu hambalyaynaya qaranka ku talagalka runtii wanaagsan. Waxba inooga xanib waayo mar keliya hay-adihii nagala baxeen, halkii 100%kii mar keliya ay meesha ka baxeen, laakiin waxba lama tabin runtii, waan fulinay. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaya howlwadeennadii xafiiska imtixaanaadka oo runtii odayaasha laga yaaba da dhalinyartu inay leeyihiin odayaashaasi may yar nastaan, hadday nastaan balaa bedelaysa. Waxa weeye nasas intay noo nool yihiin waxa weeye, waayo waxa weeye xafiiskaasi wuxuu ku astureeyay odayaashaasi. Waxa weeye adigu dee adigu shahawaad hogaamiye iyo hunguri hogaamiye labadu way soo yaraataa marka la weynaado. Qabriga iyo Ilaahay de Ilaahay baa laga baqayaa. Marka inanka dhallinyarta ee yar barakaysani waxa weeye ha marka waxa weeye odayaasha na aad baan ugu hambalnay, uguma hambalyeynayaa oo runtii habeen iyo maalin u soo jeeda. Weliba wasiiradana waxaan ka codsanayaa xafiiska imtixaanaadku wax kastoo la siiyaa waxay qabtaan baa ka weyn, waayo halkaa imika maanta waxaynu ku sheegaynaa tira arday oo fara badan, ka hor dhici maayo wasiirka oo laga shaqeeyey. Runtii waxa ka shaqeeya waxa weeye waa guddida, waa odayaasha xafiiska imtixaanaadka jooga. Waxa kaloonu laakiin haysanaa inama dhallinyaro iyaguna farda ah runtii. Marka waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu hambalyanaya xafiiska imtixaanaadka, oday iyo inan iyo inanba, sidii hagar la'aanta ahayd ee hawsha u guteen ayaan iyagana ugu hambalyeynaya. Waxaa kaloo runtii u hambalyeynaya guud ahaan wasaaradda waxbarashada oo ugu horreeya wasiirada, agaasimayaasha iyo howlwadeennada kale, kormeerka ilaa macallimiintii sida fiican hawsha uga qayb qaadatay. Waayo sanadkan wasaaraddu dhammaanteed maca wasiiradu kormeer adag bay galeen, gobollada la isku qaybiyey wakaa. Waxaa kaloo idiin sheegaya sanadkan siduu wasiirku sheegay, iyadana waanu dhaqan gelinay wareegtadii ahayd shahaadada. Arday shahaadadiisii waayaya ama waqti ku qaadanaysaa ma jirto. Sabtida laga bilaabo fadhi ma yaallo. Xafiiska imtixaanaadku wuxuu bilaabayaa inuu maalintiiba soo daabaco ugu yaraan 1000 shahaadadood. Ilaa 20-ka maalmood ee ugu horreeyana waxaan culayska saari doonaa dugsiyada dhexe. Markaa cid ku marmarsiyoon kartaa ma jirto ardayga waxaan u fadhiisiyey shahaadad baan waayey. Waxaan markhaati uga dhigayaa wasiirada iyo mas-uuliyiinta waxbarashada. Mudanayaal, waxaan idiin sheegaya inay shahaadadihiina ka howlgallay imtixaanka kabacdi, shahaadadiina waa diyaar. Markaa sidii wareegtooyinkii wasaaradda aad ka soo saarteen ahayd, arday ku marmarsiyoon kara shahaadad baan waayey iyo maamulo ku marmarsiyoon kara shahaadad baan waayo sababtaasaan u fadhiisiyey ma jiraysa iyaduna. Jaamacaduna waa la mid, waayo maadaama jaamacadu Sebtembar gelayaan, iminka primarigaan samaynaynaa. Sabtida wixii ka bilaabma waan bilaabaynaa. Waxaan se rabnaa inay noqoto maamulo waliba inuu ardaydiisa soo nidaamiyo, si nidaama u keeno. Intaa waxaa ii raaca runtii sanadkan waxaa jira iyaduna arday laga baabiiyey imtixaanka. Waa ardaydii kormeerku markii la baadhista la sameeyey, ardaydii haddaad aragtaan walaba oo kale la arko dugsiga dhexe waa laga baabiyey weeyi. Ka sarena haddaad aragtaan NG waa no grade. Labadaasiba waa baabiin. Baabiintaasina wax kale maa, waalidku inta badan ma ogaadaanoo inankan imtixaankii wuu galay, inankayga maxaa imtixaankiisii loo soo qori waayey. Wixii ardaygii isagoo form 3 imtixaanka soo galay kormeerku qabteen een xaqu lahayn waa laga baabiinaya. In sidaa loo ogaado ayaa loo baahaya. Ardayga markaa halkaa iska waaya ama laga madoobeeyey xafiiska. Waxaa kaloo jira ardaydii lagu qabtay moobilada ee WhatsAppyada, wixii wax si cad wax loogu hayay iyagana waa laga baabiinayey.
Hadhow markaa ninkii isagu maado u galay waayaa, xafiiskaa haya sababtuu uga baabiiyey, iyadoo qoraalaa la haya sababta lagaaga baabiyey. Taana waxaan leeyahay, nacam, waalidkii ardaygu midna yuuna ku wareeri. Ninkii wax walwalaaqay isna dee xagga baa laga walwalaaqayaa moogta. Marka wixii sababtiina waa lagu hordhigi doonaayo, iyadoo cad baad runtii arki doontaa. Laakiin waxaan aad ugu hambalyeynayaa dadaal fara badan fara badan oo ardaydu muujiyeen ayaan wasiirna idiin sheegayaa. Waxaad moodaa inay ka muuqato sanadkan runtii inay ardaydu aad, waayo waxaanu ka yaabnayba qaabka ay mataqaanaa sanadkan xaaladoodu ahayd, iyadoo mataqaanaa runtii wax way iska jiraan oo dee jiijinada inaga dagaalka kula jirna. Mustaqbalkana waxaan rajaynayaa inaynu ka gudbi doono hadduu Ilaahay idhaha, waayo waxbaan jecelahay inaynu waalidka ku baraarujinno oy saxaafaddu ku baraarujiso oo nin kastoo wax garanaya ku baraarujiso. Anigu waxaan qabaa inanka imtixaanka loo qishay WhatsApp loogu soo diro iyadoo halkaa xabad lagaga dhufto ayaa uga qiimo badan, waayo inanka waa la dilay, hadday inan tahayna waa la dilay. Waayo waxa weeye waxaan lagaaga soo shaqeeye laguu diray ma ku anfacayaan? Waa shay ergisa oonad adigu lahayn oo suuqa berri lagaala dhex bixi karo. War markaad jaamacadda tagto yaa WhatsApp kugu soo diri doona imtixaankii. Markaad shaqo tagtid eed ama wasiir noqotid ama DG aad noqotid ama aad xisaabiye noqotid, yaa shaqadaadii kuu qaban doono haddana waxba garanaade ood ku soo socotay WhatsApp iyo qish? Waxaa markaa jecelay dalkeenna Somaliland dhaqan bay lahayd laynagu yaqaanay oo tacliimeed. Waxaan jecelahay saxaafadda inaad campaign-kaa nala qaadaan, inaynu dadkeenna ku baraarujinno dhaqankay Soomaali lahayd, inaan soo noolayno. Aqoon bay ahayd, aqoon aan lahayn eegasho waa laga xishoon jiray runtii. Dhaqanka Somaliland waxa ka mid ahayd qofku wuxuu yaqaanu buu ka shaqayn jiray. Inaan tii soo noolaynaynu rabnaa hadduu Ilaahay yidhaah. Wasaaradda dagaalkaa way bilowday, waa kuwii xataa qalabkii aanu keennay, qalab yaroo dadka lagu baadho si loo ogaado. Idinkuna inaad campaign-kaa nala gashaan oo yacni yaan runtii aad iyo aad u jecel lahay. Tafadda waxaan kusoo wareejinaya wasiirka wasaaradda waxbarashada, Cabdilaahi Ibraahim Habane.
Awala, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahadle, Ilaaha nabad sugu keenay. Waan u mahadnaqaynaa xafiiska imtixaanaadka, guddigiisa iyo howlwadaanadiisa oo muddo bil ka yar, way bishii hore Ramadaan bay ahayd, muddo bil ka yar 25,000 oo arday imtixaankoodii ku soo saaray. Oo imtixaanku waa hawl badan yahay. Waxaa la marayaa wadiiqooyin fara badan. Marka hore waxaa la jarayaa magacii, magacbaa code baa loo samaynayaa, haddana waa la soo saxayaa, haddana waa la jeegaraynayaa, haddana sababtii ku maqnaa baa la raadinayaa. Haddii ay wax naaqusmeen baa haddana la baadigoobayaa maxaa sabab ah. Waayo waxa weeye wixii waxaa la doonayaa in laga baaraandego oo aad iyo aad mustaqbalkii inanka amba inanta ayaa ku xidhan. Marka wax si fududuun cadaalad darro inay ka soo baxda raggaasi way ku dadaaleen, annaguna waan la soconnay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, qarankuna u abaalgudi doonaa insha Allah, aakhirana way heli doonaan abaalkeeda. Madaxweynahana waan gaadhsiinaynaa hawsha halkan ka socota. Mustaqbalkana wax badan oo loo huri doonaa jiri doono, laga bedeli doono, oo habka casriga wax loo dee iminka loo xisaabiyo amba wax loo saxo in lagu fadhiisiiyo ayay noqon doontaa haddii alla yidhaa. Wasaaradda maaliyadda ee Marwe Samson hogaaminaysana aad baan ugu mahadnaqaynaa, sidaa uu sheegay guddoomiyihii, oo haddaan lacagta aan la helin dee hawshan ma hirgasheen. Dalka dhan kun iyo intaasoo meelood oo iskuulo imtixaan laga qaadayo, oo intaas 200oo goobood, oo goob waliba intaasoo gaadiida u baahan tahay, saddex baabuur iyo intaasoo shaqaale ah iyo intaasoo macallin ah iyo intaasoo ilaalinaya, oo waxaas wada doonayaan kharash iyo shidaal iyo socod iyo kormeer. Haddaan adduunka loo hurin oo aanay xogogaalnimada ay u ahayd wasaaradda ayay ee wasiirka kale u la yaabi lahaa uun, laakiin iyadu xogogaal bay u ahayd oo way fadhiyaysay, halkan ay ka shaqaynaysay. Marka wixii dhibaato ka haysan jiray ayay garanaysaa, sidaasay u dhega nuglaatay. Ninka ku cusubi uu la yaabi lahaa, u odhan lahaa waxaanoo lacaga xaggee la geynayaa iyo see loo isticmaalayaa iyo waayo waxbarashada ninka ka shaqeeya uunbaa garanaya halka ay hawluhu kala galaan. Intaa mahadnaqa markaan ka imaado, waxay xukuumadda uga wakiil tahay wasaaradda maaliyaddu oo madaxweyne iyo wasiirba aan la kala hadhin. Ahmiyadda koowaad Ayaa la siiyey. Saad la socotaanna, mar walba wasaaradda waxbarashadu waxay ku jirtaa doorasho joogto ah, oo waxa weeye wax la dooranayaa dadkii dee imtixaanka ayaa lasoo dooranayaa, oo dee wixii gacantooda ay ku shaqaysteen ayaa dee loo soo saarayaa. Marka waa doorasho joogto ah. Halka shantii sanaba doorasho aan ka galno ee amba golaha wakiilada ama madaxweynaha lagu doorto, wasaaradda waxbarashadu doorasho joogto ah ayaa sanad walba ku jirtaa, oo waa olole oo wacyigelintiisii leh, oo baaritaankiisii leh, oo natiijadiisii leh, oo waxa weeye marna waa hubiyayaal, marna waa go'aamadii bay gaadhayaanoo waa maxkamadihii weeyaan, waa xaakimadii weeyaan. Intaa marka laga yimaado, guud ahaan dalka dugsiyada dhexe ee dalku waxay iskugu jiraan 247 dugsi oo hoose dhexe waa kuwa dowladda, 109 dugsina waa kuwa gaarka ah. Kolka laysku daro 357 dugsi oo hoose dhexe ayaa horta dalka ka jira. Inta idharka dee ka baxeen ee imtixaanka u fadhiisatay dee 247 oo dugsiyada dowladda ah, 109 dugsiyada gaarka ah.
Imtixaanka u fadhiista hawasaas
Kuwo aan gaadhinba ayaa jira, iyo kuwo aan weli u fadhiisan sideedaad, iyo kuwo aan weligoodba tuulooyinkaba ha u badnaadaane oo taynuuminka ololaha ka wadna ah inaanay sooba gaadhinba fasalka sideedaad. Dugsiyada sarena 64 dugsi, 64 waa dugsiyada dowladda, 44na waa kuwa gaarka ah. Marka laysku daro 108 dugsi sare ayaa iyaguna u fadhiistay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa u fadhiistay. Dugsiyada markaa hoose dhexe 15,020 ayaa u fadhiistay. 15,020kaasi waxa uun ka dhacay 643 uunbaa dhacayoo dee imtixaanna waa la gelayaa, lana dhici maayo, wax suuragala maaha. Imtixaanka waa la dhici, ina way baasi, ina grade sare ku baasi, ina grade dhexay ku baasi, ina grade hoose. Marka iyadoo oo loo fududeeyey oo ay xafiiska imtixaanaadku la dadaalay oo 40% looga dhigay, 40% gudubka, dee haddana intaas way dhacday.
280 baa lagu gudbiyaa.
280 baa lagu gudbayey, 40% soo ma ayaa lagu gudbayey. Ardayda kolka laga yimaado intaa ta dugsiga sare, dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 9,911. Waxaa dhacay 312, macnaha 3%, 3%, 3% of 9,911, 3% baa dhacay oo iskugu jira wax ka maqnaa iyo dee wax dhacayba iskugu jira.
3%.
Haddaan halkaa yar faahfaahiyo, A+ waxaa helay 1%, A caadiya waxaa helay 5%, A minusa waxaa helay 10%, B+ waxaa helay 10%, B caadiya waxaa helay 13%, B minusana waxaa helay 18%, C plusa waxaa helay 14%, C caadiya waxaa helay 10%, C minusana 7% helay, D+ waxaa helay 4%, D caadiyana waxaa helay 3%, waxaana iin helay oo faylgaroobay 3%. 1%na mabay gelinba imtixaanka, amba sababo ha jiraan amba sababo ay iyaguba dee waaba laga yaabaa ninkiiba amba kuwa laga baabiiyeyba inay yihiin 1%kaasi.
Ama kuwa laga baabiyey dee
Macnaha waxa weeyaan 900,
9,000.
9,000 1% marka waa 991 ayaan u fadhiisanin oo aan imtixaankoogii soo bixin, amba ha laga baabi'iyo, amba isaguwa ma gelin, amba ha lagu qabto arrimihii kale kaa. Taasina waa taa, laakiin waa 1% weeyaan.
Kolka arrinkaasi laysku wada daro, guud ahaan waxaa ka muuqata sida uu guddoomiyuhuba sheegay dadaal fara badan. Ardaydu aad bay u akhrisanaysay labadii bilood oo u dambaysay, masaajidada lagu akhrisanayey, goobaha lagu akhrisanayey layskugu yimaado. Imtixaankana waxaa looga jeedaa in cilmigu ku duxo ilmihiioo wixii loo dhigay uu akhriyo oo ay gasho ruuxiisa iyo qalbigiisa iyo jidhkiisa iyo dheecaankiisaba inay gashaa la doonayaa. Oo ma aha wuxuu waxuun haddii la yska yimaado oo la yidhaahdo dabeedna cidiba cidiba dhici maaragtay, nin waliba ha wuxuu doonun ha qoro, nin waliba u baasay uun. Markaa iskuulka iyo dugsiga ujeeddadiisa ay naga lumaysaa. Intaa marka laga yimaado, gelinkii dambe ardayda waa la soo celinayey, iminkana waa la soo celin doonaa haddii alla yidhaa, oo inamada form fourkaa iyo eight-ka laga bilaabo semesterkaa iminka waa in la soo celiyo weeyaan, oo la soo kabo oo laga soo dhiso luqadaha, laga dhiso Soomaaliga, Ingiriisiga, Carabiga, xisaabta, sayniska laga dhiso. Ardayda sanadkan dhicitaanku ugu badan yahay waa ardaydii artiska dhiganaysa weeyaan. Artiska markaan leeyahay, dugsiyada sare way qaybsanaayeen, waa historygii iyo geographigii iyo malaha ardayda inta u hooseysaa doorato oo waxay u qaataan wax jilicsanoo way wada dhaceenba. Xalay waxaan arkayay dugsi Qalax oo ardaydii artist oo dhaniba ay wada dhacday baan arkayey. Marka waxa weeyaan wayna kala furinba buuggaba, ma kala furayaan. Waxaa nasiib wanaaga inaan maanta dugsigii Wajaale oo 27 arday ay u fadhiisteen imtixaankii dugsiga la yidhaahdo Kaamil Ciise aanay waxba ka dhicin maanta. Maxaa yeelay macallimiin baa Gebile uga tegi jirtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna abaabulkaan lahayn, iyaguna arrinkiibay sameeyeen, annaguna fikraddii baan keennay, waannu iskaashannay, way naga aqbaleen. Natiijadiina waa taas soo baxday. Dadweynaha reer Wajaale, macallimiintaasi iyo reer Gabileyba si gaara, weliba mayarku si gaara nimankaasi ha u marti qaado. Macallimiintaasi maalin walba halkaa ka tegaysay ee Wajaale u soo dhigaysay. Ujeeddadaan waddan lahayna waxayd ardayda inaan cabsida imtixaanka ka saarno iyo aqoon darrida aan ka saarno, oo waxay noqotay markii ugu badnaa wey secondary Wajaale ka baxa 27-ka inan. Maantana way ka sii badan doonaan, dhowr iyo 30 bay noqon doonaan insha Allah. Waxa weeye ididiilada waxbarashada iyo sii xoojinteeda marba tallaabaa la soo qaadayey. Shalay tallaabaa la socday, maantana tallaabaa la sii wadayaa, berrina waa la sii wadi doonaa. Saasay isku daba soconaysaa horumarinta waxbarashadu, way isdaba soconaysaa intaynu nool nahay. Marba tallaabaa la qaadayaa, waa la sii xoojinayaa, waa la sii dadaalayaa, sidaas ayay ku soconaysaa insha Allahu. Waxaan wixii aan ka tegey waxaa ku dari doona, wixii faahfaahinana xafiiska imtixaanaadka inii sii sheegi doona. Waxaan ka tegay hadduu jireen odaygana ku biirin doona, Maxamuud Maxamed Xaaji baa ku biirin. Waxaan idiin rajaynaynaa waxa weeyaan dhammaanteenba guul. Waxaa kaloo nii sheegayaa in saaka imtixaanaadka, imtixaanku dee xafiiskana waa imtixaanu jooguune, saaka u dambaysana imtixaan baa la anba bixiyey kii macallimiinta, 740 macallin oo ku kala dhiganaya Laascaanood, Badhan, Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, Gabiley iyo Boorama ayaa imtixaan laga qaadi doonaa Sabtida haddii Alla yidhaah, 13-ka bisha, 13-ka bisha Sabtida ayaa laga qaadi doonaa imtixaankaas. Waa macallimiintaas oo macallimiintii tuulooyinka laga keenay oo ah tababarkii u horreeyey ee noocaasa ee loo qabto macallimiinta tuulooyinka. Ujeeddadeennuna waxa weeye oon ogaanaynaa maaha imtixaanku inaan ku adkaynee, waxaan ku ogaanaynaa bal ardaygan uu wax u dhigayo ilaa intee buu ka horreeyaa isagu, macallinkani ilaa intee ayuu ka horreeyaa, wuxuu sheegi karayaa, ma la mid baa mise wuu ka yar sarreeyaayo waxbuu fahansiin karayaa, iyo sida wax loo dhigayo intaboo. Imtixaankaasina saakuwaanba baxay. Odayga waxaan uga baxayaa Maxamed, ku soo dhawow Maxamed, faahfaahintana Daawud baa ina siin doonaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horreysa waxaynu u mahad celinaynaa Allaha raxmaanka ah ee halkan isugu keenkeenay innagoo nabad qabna oo nabadgelyo uu dalkeennu dhammaanba ku waabariistay. Waxaynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa nimcooyinka aynaan tirin karaynin ee ay ka mid tahay inaynu saaka halkan u fadhino natiijadii imtixaankii aynu gallay ee qaranka Somaliland uu sugayey oo si nabadgelyo ah oo wanaaga inoogu soo dhammaaday. Waxaan la qabaa mahadda wasiirka wasaaradda waxbarashada oo waxaan mahad ballaadhan u celinayaa guddoomiyaha imtixaanaadka iyo dhammaanba mas'uuliyiinta xafiiska ee hawshaa culus iyagoo habeen iyo maalinba aan seexanin. Runtii maanta natiijadii inoo keenay, cilmigii iyo aqoontii ka soo maaxatay ubadkeenna ayaynu saaka halkan ku sarrifaynaa oo kaga sheekaynayna. Wax Ilaahay loogu mahadiye weeye. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaanba wasaaradda waxbarashada laamaheeda, agaasime waaxidyadeeda, agaasimayaasheeda iyo dhammaanba mas'uuliyiinteeda meel kastoo ay kala joogaan, ilaa heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulo, meel kastoo ay joogaanba juhdiga ay saareen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta ardadan tiradooda aynu sheegnay ee 25,000 ah ku soo tacabtay ee maanta halkan soo gaadhsiisay ee naf iyo maalba u hurtay. Aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa macallimiinta qaaliga ah ee cilmiga iyo aqoonta halkan aynu ku hayno ee uu wasiirku inoo sharaxay ilaa A star ilaa D macallimiinta ku shubtay ee runtii ku soo dadaashay ee aynu duruufahooda la soconnana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii saxaafadda oo ay si weyn u danaynaysa waxa weeyaan aqoonta iyo wasaaradda waxbarashada iyo waxqabadkeeda, ka rajaynayana inay si hufan oo wanaagsan u gudbiyaan. Intaa kadib wasiirka iyo mas'uuliyiintu waxba kama tegin. Wasaaraddu waxay leedahay istiraatiijiyad cusub oo micnaheedu yahay inaynu tayeyno aqoonteenna oo aynu kor u qaadno oo aynu isku kaashanno sidii aynu ula jaan qaadi lahayn istaandarka caalamiga ah ee aqooneed, si ubadkeennu uu adduunyada suuqyada iyo sayladaha shaqo iyo jaamacadaha uu imanayo uula jaan qaadi karo. Taasina waxay keenaysaa inaynu waxyaabaha qaarkood ka guurro sidaynu D- uga guurray. Waxaan kaloo rajaynayaa sanadka soo socota inaynu D-na ka guurro oo C un inoogu dambayso, insha Allah. Taasina waxay ku imanaysaa iskaashi guud oo dhammaanteenba inaga dhaxaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaanba aqoon-yahanka had iyo jeer noo yimaada ee si voluntary ah noogu caawiya aqoontiisa iyo taladiisa, ee haween iyo ragba leh, ee dabadda iyo gudahaba ka yimaada, ee wixii awooddooda iyo aqoontooda ah wasaaradda ku biiriya oo ku soo kordhiya. Aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaynu ugu horeynaynaa 10kii arday ee dalka oo dhan ugu sarreeyey marka laysku wada daro public iyo privateba ha ee dugsiyada sare. Waxa ugu hor number 1 Sacad Maxamed Maxamuud Caydiid, Noorodiin Boys, 748, 748. Inanka labaad Sakariye Dayib Ibraahim Daahir, Alirshaad, Maroodi Jeex, 738. Waxaa inankaa meel la galay dugsiga sare Sheekh Bashiir Togdheer inanka la idhaa Xuseen Cabdi Diiriye Warsame. Ha, waana dugsiyada dowladda. Ha, okay, waa number 3-ga. Number waxaa kaloo haddana number 3-ga la sii galay number ha halkaa waxaan jeedaa number 2-ga baynu wadna. Ha, 3-ga, ha, 3-ga Cabdisalaan Maxamed Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cumar Salaama, Maroodi Jeex, Hargeysa. Waa yahay. Number 4-ku waxa weeyi Axmed Cabdiraxmaan Xuseen Nuur, Noorodiin Boys, Maroodi Jeex. Okay, number 5 waxa weeye Cabdixakiim Maxamed Siciid Abtidoon, Ubaya binu Kacab, Awdal. Number 6 Guuleed Cabdilaahi Ismaaciil Dugsiye, Imaamu Shaafici, Gebiley, 733. Waxaa ku xiga Maxamed Cali Kaahin Aadan Cabdirisaaq, Maxamed Cali Kaahin Aadan, waa Irshaad, Maroodi Jeex, 731. Cabdirisaaq waxaa ku xiga Cabdirisaaq Xasan Axmed Maxamuud, Togdheer, Smart iskuulka la yidhaha, 730. Waxaa ku xiga Maxamed Faysal Diiriye Caateeye, Smart, Togdheer, 729. Okay, Xuseen Axmed Cusmaan Cawad, Alfaaruuq, Togdheer. Halkaa waxay nagaga dhammaaday dugsigii sare ee wiilasha oo dalka oo dhana. Ducaqabayaashii hablahaana ee hablaheenna ahaa khayr bay qabaaneen. Hablaha dalka waxa ugu sarreeyey Maariya Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi, iskuulka la dhaha Smart, Togdheer, 732. Waxaa ku xiga Asma Cabdi Jaamac Liibaan, Ilayska, Togdheer, 731. Waxaa ku xiga Anfaal Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Alaqsa, Awdal, 727. Waxaa ku xiga Xamda Beder Yuusuf Sheekh Cusmaan, Ismaar, Togdheer, 723. Riyaaq Yuusuf Liibaan baa ku xigta, Riyaaq Yuusuf Liibaan Cumar, Smart, Togdheer, 723. Usaan Yuusuf Warsame Mire, Smart, Togdheer, 723. Okay, Salme Cabdiraxmaan Diiriye Yuusuf, Smart, Togdheer, 722. Mawaahib Xariir Cumar, Mawaahib Xariir Cumar Raage, Alhuda, Maroodi Jeex, 722. Waa Samsam Cali Axmed Balayax. Haa, Balayax weeye. Waa Alirshaad, Maroodi Jeex. Waa yahay. Xafsa Axmed Cabdilaahi Yuusuf, Smart, Togdheer. Ha, waxaa inoo hadhay dugsigii dhexe. Dalkaynu dugsigii dhexe, 10kii arday ee dalka ugu sarreeyey dugsiga dhexe. Ha, alright. Ha. Nimco Diiriye Xuseen Xasan, Ilays Aw Aadan, Maroodi Jeex, 637. Mukhtaar Maxamed Cali Haaruun, Albayaan, Togdheer, 635. Ha, ardayga saddexaad Cabdixafiid Aadan Faarax Cabdi, Almustaqbal, Togdheer, 633. Waxaa ku xiga Maryam Jaamac Ismaaciil Maxamuud, Almustaqbal, Togdheer, 623. Sacad Muuse Caalin Maxamuud, Ilays Aw Aadan, Maroodi Jeex, 623. Meel bay wada galeen. Cumar Cabdirisaaq Xasan Cabdilaahi, Colombi, Togdheer, 619. Qulumbe, Qulumbe, Qulumbe. Cabdilaahi Cabdi Jaamac Cabdi, Qulumbe, Togdheer, 617. Salma Axmed Saleebaan Faarax, Almustaqbal, Togdheer, 616. Jamaal Maxamuud Xaaji Muuse Cali, Iftiin, Togdheer, 615. Hodan Maxamuud Xasan Xirsi, Ismaar, Togdheer, 614. Halkaa waxaa inoogu eg baan filayaa. Waxaan runtii waxaan aad uga xumahay iskuulkii la odhan jiray runtii SOS, oo sanadkan aan si gaara bal arrintiisa runtii uga daba tegi doono runtii iskuulka. Ha, mee iminkan aan weli sii wadi doono, bal dib ugu noqon doono iskuulka. Iskuulkaasi waad ogtihiin, waxaa iskuulkii hogaamin jiray Somaliland dee xanfalay sanad ka qaaday garan mayno, ilaa iminka ma hayno. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxa kaloon runtii jecelahay, labaduba waa dowladdee kuwii gaarka ahaa iyo waxay kala yihiin kuwa labadaba dowladda maamushee. Waxaa ugu horreeya Shamse Ismaaciil Cali Jaamac, Sheekh Ibraahim Togdheer, 718. Waxaa ku xiga Nuure Maxamed Maxamuud Xirsi, Sheekh Bashiir Togdheer, 718. Saddex waxaa wada galay Barwaaqo Jaamac Muuse Yuusuf Maxamed Mooge, Maroodi Jeex, 715. Waxaa kaloo la galay number 3-ga Fadxiya Cali Axmed Baxnaan, Sheekh Bashiir Togdheer, 715. Number 4 ma jira. 5-ka waxaa wada galay iyaguna Aasiya Ismaaciil Caraale Mire, Sheekh Bashiir Togdheer, 712. Waxaa ku xigay oo la galay meel Asma Cabdiraxmaan Cali Yuusuf, Sheekh Bashiir Togdheer, 712. Nambarka toddobaad waxaa galay Nimco Cabdilaahi Maxamed Aadan, Sheekh Bashiir Togdheer, 710. Waxaa ku xigta nambarka sideed galay Jamiile Xuseen Cabdi Cilmi, Maxamed Mooge, Maroodi Jeex. Rooda Cabdi Xaaji Diiriye, Sheekh Bashiir Togdheer, 705. Nimco Yuusuf Maxamed Faarax, Sheekh Bashiir Togdheer, 704.
Aad iyo aad baan waalidiinta gobolka Togdheer, siiba dugsiga Sheekh Ibraahim
iyo Sheekh Bashiir iyo Ismaar
iyo Sheekh Bashiir iyo Ismaart iyo Almustaqbal, aad iyo aad iyo Quluube, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maamulayaasha waa lagu qiimayn doonaa, averageka iskuulku sida uu gudbaa lagu qiimayn doonaa. Macallinkii waxu dhigayaa ka daba tegaynaa, macallinkii waxu dhigayey iyo maamulihii iyo formistarkiisii baan ka daba tegaynaa, ku abaalmarinaynaa. Qaarna lagu maaratay muxuu ahay lagu casili doonaa, waa la iska daba tegi doonaa, la isdayn maayo. Dhaqankeennii waxbarashadaan soo celinno. Dhaqan waxbarashaynu lahayn, dhaqan fiican oo dhinaca waxbarashada ayaynu lahayn innagu. Aan soo celinno dhaqankeennii, aynu ka soo noqonno burburkii iyo jabkaan ka soo noqonno, maskaxdeennaan dib u soo celinno oo aan dib u noolayno oo aan dib u xisaabtanno oo aynu dadaalka sii kordhinno. Ardayda maanta dhacday, dhicitaanku ceeb maaha. Ninka la odhan jiray, ninka Maraykanka badbaadiyey, Abraham Lincoln, ee dagaalkii ka badbaadiyey Maraykanka, Civil Warka la idhaaha, malasi tuwadhnana charity tool buu soo saaray. 9 jeer buu dhacay. Muxuu ku dhacay? Mar baacmister buu noqdoo ku saaqiday, mar mayor buu doontoo ku saaqiday, mar barasaab buu doontoo ku saaqiday, mar wuxuu doontay vice president ku saaqiday. Markii sagaalaad baa loo doortay madaxweyne. Waa dalka badbaadiye weeyaan. Ardaygu maanta yar naaqusmay kalaaska hadduu ku noqdo, beritoole isagaa u sarraynaya. Ceeb maaha dhiciddu, in la dadaalo yaa muhiima. Dadaal la'aanta ceeba. Ijtihaadku wuu fiican yahay. Ardaydana waxaan leenahay si gaaraa loola socon doonaa, iskuullada lagu ballamin doonaa, iskuulladooda lagu ballamin doonaa, macallimiinta si fiican baa loogu gacanta loogu sii qabanay. Waalidiintooduna ha keenaan. Waxa weeyaan iskuulladana sanadkan haddii alla yidhaa farsamadii Hargeysa waa diyaar. 75 arday bay qaadanaysaa dugsiyada dhaxaa. Tii Burcana waan ku bilaabanaa, 30 Burcaynu ku bilaabanaa, baysiga loo sii dhigi doonaa. Dugsigii Beer Isna 30 arday baa loo qaadan doonaa beeraha oo boodhina weliba isagu. Dugsiyada halkan laga dhisay Dabayl Weyne iyo Dubur, gobol walba shanta arday u sarreeya ayaan geyn doonaa haddii alla yidhaah. Gobol walba wixii saaxilana inta u sarraysay tuulooyinka ayaa la geyn doonaa. 100 iyo 100 baa lagu sii bilaabaya, laba kalaas ayaa lagu bilaabayaa, 400 bay qaadaan. Iyagana sidaa ha loola socdo. Dugsiyada kale ee boodhinada ay hirgeli doonaa waa kii dee Bayaxa iyo kii kale Laascaanood, iyagana waa la bilaabi doonaa howlahooga. Dugsiyadaas iyo hooyadaasi waxay aasaas u yihiin waxbarashada. Waxbarashada dhaqaaleeguu sii ballaadhanayaa. Nidaam dambe oo aynu ku xoojinayna cashuuraha oo wasaaradda maaliyadda aanu iska kaashan doonno oo waxbarashada horumarinteeda dhaqaaleyga lagu sii xoojin doonana waan la imanaynaa. Oo aan doonayna inaad gacan ka geysataan, siiba dugsiyada gaarka ah waan ka wada shiri doonnaa haddii alla yidhaahdo. Jaamacadaha waan ka wada shiri doonnaa. Waa waxaan cidnaba waxba yeelaynin, innagana wax inoo taraya weeyaan. Cidnaba aan wax yeelaynin, innagana wax inoo taraya weeyaan.
Daawadayaal, waqtigan waxaan ku suganahay xarunta dugsiga Nuuraddiin Boys oo ay joogaan arday aad u tiro badan, islamarkaasina u dabaaldegaya guusha ay sanadka ka soo hoysay dugsiga Nuuraddiin dhinaca inamada iyo hablahaba guud ahaan, oo ugu sarreeyey ardayga Sacad Maxamed Maxamed oo ka mid ahaa ardaydii sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadkii fasalka afraad ee dugsiyada sare. Waxaan jeclahay bal ugu horreyn Sacad iyo maamulkiisa oo wada jooga inaan ugu horreyn ku horreysino maamulka dugsiga Ismaaciil. Aan jeclahay inaan weydiiyo dareenkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin. Runtii aad baan u faraxsanahay maanta oo lagu dhawaaqay imtixaanaadkii qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan. Farxad weyn oo aad u qiimo badan bay noo tahay runtii. Dhammaan ardaydii imtixaankaa u fadhiisatay ee guulaysatay waan u hambalyaynaynaa. Ardaydu dhammaan waxay ku guulaysteen darajooyinka A iyo B, A star, A iyo B ayay ku guulaysteen ardaydu dhammaantood. Waan u hambalyaynaynaa. Waxaan runtii gaar ugu hambalyaynaynaa labada arday ee iyagu ku guulaystay kaalinta koowaad ee Jamhuuriyadda Somalilan oo dhan, oo Sacad oo i garab taagan ah iyo ardayga kaalinta ku guulaystay afraad ee Jamhuuriyadda Somalilan oo dhan, Axmed Cabdiraxmaan Xuseen. Labada ardayba gaar baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay guulaysta ardayda dhammaanna. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbal khayra iyo guul insha Allahu tacaala. Dhammaan maamulkii iyo macallimiintii kala duwanaa ee ardayda ku soo dadaalay iyo maamulka guud ee dugsiyada Nuuraddiin Xaaji Mahad Ibraahim oo dadaalka iyo juhdiga ugu weynba u galayna waan u hambalyaynaynaa, waan u mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Dhammaan qaranka Somalilan iyo wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadkana waan u mahad celinaynaa. Guul baan leenahay. Waa farxad weyn oo aan la qiyaasi karin maanta. Aad baananu runtii ardayda ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Sacad oo isaguna ahaa ardaygii ugu sarreeyey guud ahaan Somalilan. Aan jeclaysna dareenkiisa inaan weydiino iyo jawiga farxadda dugsiga Nuuraddiin.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygo saddexaan waxaa la yidhahaa Sacad Maxamed Maxamuud. Maanta halkan haddii aan tilmaamo dareenkayga, runtii aad baan ugu faraxsanay kaalinta uu Ilaahay igu guuleeyey. Mana aha kaalin aan anugu keligay gaadhay, ee waa tu xagga Alla ka timid. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiintii ila soo dadaashay. Mar saddexaadkan waxaan u mahad celinayaa waalidkaygii hiil iyo hoobaylaha garab taagnaa. Waxaanan leeyahay waad mahadsantihiin, mahad aan la soo koobi karin ayaan idin mahad celinaya.
Waxaan jeclahay ardaygiisna kaalinta afraad ku guulayso isna isla dugsiga Nuuraddiin inaan isna weydiino dareenkiisa iyo magaciisa saddex.
Magacaygu aniga waa Axmed Cabdiraxmaan Xuseen. Anoo ku hadlaya afka iskuulka Nuuraddiin, gaar ahaan galaaska 4A, waxaan leeyahay waxaan u mahad celinayaa maamulka iskuulka dhammaan iyo macallimiintii ku soo dadaalay inay wax noo dhigaan. Waxaa kalean mahadnaqay ardaydan isku sekshanka ahayn ee aanu dhib iyo dheefa wada qaybsannay. Waxaanan leeyahay dhammaan guul wacan. Ma aha kaalinta lagalaa wax weyn ma aha. Anugu haddii aan shakhsi ahaan ka hadlo ma filayn, waayo imtixaanku wuu fududaa, laakiin dadaal badan oo maanaan bixin aanu ku galno, laakiinse Ilaahay baa nagu guuleeyey, maasha Allah.
Aad baa mahadsantahay. Waxaa jeclahay daawadayaal isagana inaan kelmad siina bal mahadnaqa iyo sida u arko dugsiyada kala duwan ee Nuuraddiin iyo kaalmaha ay galeen maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Mahdi Ibraahim Cabdi, oo isaguna Mahdi Ibraahim Maxamed, oo isaguna kulamo badan oo hore oo imtixaanada lagu dhawaaqay natiijooyinka aan horena ugu kulannay telefishinka qaranka Somaliland, iyadoo sida aad la socota dugsiga Nuuraddiin uu kaalmaha hore ugu guulaysan jiray. Wakhtigan waxaan jeclahay bal Mahad mar kale inaan weydiiyo dareenkiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka yaro dabageynaynaa warbixintii hore oo runtii yaro deg deg ahayd, sida ay ardaydu u kala keeneen darajooyinka ama gradeska A-da iyo B-da. Somaliland oo dhan ardayga ugu sarreeyey waa arday ka socda dugsiga inamada ee Nuuraddiin, waa Sacad Maxamed Maxamuud. Marka calaa mustawa aljamhuuriya la eego, ardayga ku soo xiga wuxuu ka sarreeyaa 10 dhibcood. Sacad wuxuu keenay 748. Ardayga kaalinta labaad u galayna wuxuu keenay 738. Waa guul aad iyo aad u ballaadhan oo baaxad weyn leh. Ilaahay baa mahadle, waan ku hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo iyaduna guul labaad ah, iskuulka jamhuuriyadda oo dhan marka laysku daro ee starka ugu badan haystaa waa iskuulka Nuuraddiin Boys. Guud ahaan ardayda waddanka oo dhan marka la isku daro, ardayda waddanka oo dhan ee starta keentay waxa weeyaan tiradoodu, tirada ardayda waddanka oo dhan ee starta keentay waa 43 arday. 14 arday ayaa iskuulka Nuuraddiin Boys keligii ka keenay A star. Taa macnaheedu waxa weeyaan iskuulka jamhuuriyadda oo dhan ugu A starka badani waxa weeyaan dugsiga inamada ee Nuuraddiin. Aad bay u dadaaleen, aadna waan ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay baanan mahadda oo dhan u celinaynaa. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Marka runtii macluumadaasaan doonaya inaan ka yaro dabageeyo. Haddaan sii yaro kala faahfaahiyo, inamada dugsiyada Nuuraddiin imtixaanada galay waxay ahaayeen 238. A star waxaa keenay 14, A-da caadiga ah waxaa keenay 94, B-da sare waxaa keenay 126, C-dana waxaa keenay afar arday. Hablaha haddii la eego, e maxaa la yidhahdaa, A grade waxaa keenay, waxaa hablaha u fadhiistay 261 hablood baa u fadhiistay. 261-ka hablood, 183 hablood A bay keeneen, 170-na waxay keeneen B bay keeneen, sideed habloodna C bay keeneen. This is called landslide victory. Tan oo kale waxaa la yidhaahdaa guul baaxaddeedu ay aad iyo aad u ballaadhan tahay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Lilaahi alxamdu walminna.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamij gaar oon idinka soo diyaarinay natiijooyinka imtixaanaadka shahaadiga ee sanadkan oo lagu wasaaradda waxbarashada tacliinta sare waqtiga ku dhawaaqday. Barnaamij kaloo xiiso badan oo kala midoo kahorta ku kulmayno waa dhinaca sawirqaadidda, habaynta iyo iskudabaridka Axmed Muuse Xuseen iyo Maxamed Caqli Haadi iyo dhammaanba ka qayb qaatayaasha barnaamijkooda ku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bilicsami cilmiga nafta lagu bilaabay didiisa iyo barwaaqada dalka lagu baafiyaa. Bilicsami cilmiga nafta lagu bilaabay didiisa iyo barwaaqada dalka lagu baafiyaa.